طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Darmstadt ayaa ka dhacday deegaanka Frederiksstadt. Munaasabadda oo soo bilaabatay 2da duhurnimo, socotayna ilaa waagu uu ka baryayo, ayaa lagu soo bandhigay muxaadarooyin diini ah, ka sheekeynta siirada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo qasiidooyin nabi ammaan ah.
Waxaan ka faa'iideyno ma aan rabo inaan meel kale aado. Culimmadii islaamkaa sheegeen in laysu yimaado ee laga hadlo. Ilaahayna qur-aankiisa uu noogu sheegay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waaniyo u leeyahay Nebi Muxamedow, waanada mu'miniintay anfacdaa. Qof aan muumin ahayn weligaaba waani wax gelaya ma jiraan. Culimmadii markay ka hadlaayeen waxay yidhaahdeen waxa la sameeyo waxa ugu fadliga badan leh waa bishaan nabiga ou dhasho sala allahu calayhi wasalam oo la tacdiimiyo. Imaama Abu Shaama markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay: "Wa min axsani ma ibtudica fii zamaanina maa yufcalu kullu caamin fii yowmi almuwaafaqi liyowmi mawlidihi sala allahu calayhi wasalam." Wax la sameeyo waxaa ugu fiican ee gadaalna laga bilaabay. Haddii bidca iyo haddaan ubaxbaxno, bidcadii iyaan ka sheekayn tagnay iyo waana la dheeraaye.
Ka hadlahaya wuxuu yidhi: "Hadihi alaayatu daliilun calaa wujuubi xubbi illaahi wa xubbi rasuulih." Aayaddaas waxay tusaale cad u tahay Ilaahay iyo nabiga in la jeclaadaahu horta inay xugum ahaan tahay waajib. Walaa khilaafa fii dalika bayna alummati alislaamiya. Laba ummadda islaamka ka miduhuna iskuma khilaafin inuu nabiga in la jeclaadaahu ay tahay waajib. Wuxuu leeyahay marka: wa anna dalika muqadamun calaa kulli maxbuubi. Jacaylkaas nabiga la jecel yahana waxaa laga hormarinahayaa mid kasta oo la jecel yahay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin." Qof idinka miduhu iimaanan kaamilan ma rumaynin Ilaahay ilaa carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadkao dhan aniga uu iga doorto, iga jeclaado aniga. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gacanta qabtay ninka la yidhaahdo Cumar maalin, radia allaahu canhu. Markaasuu Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allahi, la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi." Wax walba adigaan kaa jeclahay marka laga reebo naftayda.
Sanad walba marka la gaaro bisha Mawliid ayaa waxaa dunida ka dhaca munaasabado lagu weyneynayo dhalashada suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadahaasi inta ay socdaan lagu soo bandhigaa muxaadarooyin diini ah, ka sheekeynta siirada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qasiidooyin nabi ammaan ah iyo quudinta dadka masaakiinta ah. Mahad Cabdi Maxamed, Mahad Shaakir, telefishinka Rice TV, wadanka Jarmalka.
بالشفاعة فردا في مقام يخافه
رب صل